فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliyaan jeclaa, see tihiin? Fiicantiin? Soo noqod wanaagsan iyo muuqaal cusub. Iyo maanta supermarketka iska soo aaday. Shalay suuqa joogay, dada xijaabo u sameynaye oo order ah oo Muqdisho ah. Maasha Allah tabaarakallah. Diseemo cusubna waa soo wadaa insha Allah, goordhawaan iisoo xayeysiin doonaa. So meeshaan ma aqaani, shalay macaan keega iga qabatay. Anuu qeybta rooti joogo, rooti gadanayo, keegana iskatay. Keega anuu ogaan jira keegooda xoogaa inuu qaleyl yahay, ma aqaan haddana waxa u gatay, indhaha iga cajabiyey, waa iska soo gatay. Soo gurigaas soo aaday, ma aqaani whip creamka sida anaga u sameysana markaa guriga joogno way ka macaanta aa macaan markii banaanka oo keega ka gadanaysid, I don't know. So marka laba bac rooti soo qaaday, galab waaye, caawa casho maka karin kari, at least maraqa oo rooti loo cunayo bislay ka rabaa faasuuliyo. So laba bac rooti iska soo qaadanay. So dabcan ani abuwaana, laakiin labada xab bac rooti way naga badantaa, soo maaha? Adduunka cunto yaraa u nacbanahay. So marka Nairobina waa taqaaniin, habeenkii dadku way soo jeedaan, baahiyaa qabato waaliska. Marka nin rag baa ila dhashtay, waa inaa ka fikiraa. So waa iska soo badiyey. Iskaabulnimada aa kaliya ah ma jirto. Hadda guriga imaado, qolkeygaa soo gal, boorsadii wixii kala furayaa. Boorsada markaa imaado, lipsticka iyo tasbiixdeyda, bahalka tasbiixda waa qaataa. So iyo jaajarka iyo waxaasaa qaataa marka guriga imaado. Marka wixii ka saaraa, boorsada iska xiraa, meela iska dhigaa. So marka alxamdulilah. So aada keega u xiiseynaya, subxaan Allah. Anoo madax dheer leh meeshaan bacdii rootigii jikada geeyay, I don't know, keegaa soo qaatay bahashaas kale. Soo fiican maadan u arkin umaleynaa. Keegiyaa xiisiye mujeda afkeyga dhan waxaan ku dhahay inaa cuno, inaa broweeyo, si aa weligey inaanan arkin camal oo ila noqo. Subxaan Allah, wax ma jirto markaa qabanayso aduu taqaano xataa inaad aqoono camal oo kula noqona tastigiisa. Soo xiisa u qabay, dharka masiibin, keegiya inaan furo oo dhadhamiyo ee iga qabatay. Dhaqan xumadeeda waxaa sameyn doona fiiriya. Oh my God, halahaas inaad jaraa rabay, laakiin waxaa is dhahay no, maxaa u jaraysaa? Meesha ilmeygaa soo xasuustay, baakada korkeeda whip cream iiga halaabay. Yuu waa dhadhamiye, xoogaa macaan oo ila noqday. Kadib haddana si subag subag camal oo iigu soo ur whip creamka. Subxaan Allah, faniilo maysan ku darin miyaa is dhahay. So kadib gabsaar yaro caata isku soo riday anoo iswalaaqa meeshaan ay jabiibe eh. Walaalkey meeshaan oo ukun ku samaystay iyo cunto kale ma aqaan wuxuu samaystay. Anaga baastay ahayd qadeen shalay, ukun oo iska samaystay, ukunta baastada ku cunaayay. Gurigii alaabtii xoogaa kala daadaadsana umaad waa kala totoosinaaye. So marka meeshaasna wixii waa titiraayay. Dabcan jikada xoogaa inay ila weynaato umaleysiin soomaa, gaaska markaa intuu soo wareejiyey. Meeshaas duleelkan iska qaata, haanta iyo qudaarta bahalkeeda iskaaga jiro macaan. Waxaa nolosha dhabta weeye noloshaan. Alxamdulilah, weli keegyaa ka quusa la-ah, fargeeta usoo qaatay, wax kale a qabanoy malahan. Subxaan Allah, sometimes macaanka wuxuu ii qabtaa ha ku dhahay sida bunkii oo kale. Bun mataqaanin horta? Bun iyo cambuulo mataqaanin? So marka wuu zaaid uu ii heeyey. So waa cunay, gaajo yarna waan dareemayay. Rootiga aa keenay rooti kululo ahaa oo markaas la sameynaya. Rootigiyaa jam iyo Blue Band marsaday. Jam iyo Blue Band reer Kenya ayaa yaqaano, haddaad aqoonin iska daay, dhib ma laha. Dabcan butter iyo waxaa la dhahaa bahal oo laga sameeyey, maxaa laga sameeyey horta jamka strawberry maa laga sameeyey, saas uu egaa. Iyo shaahu aboobo kariye baa isku soo qaatay, bartaas baa cabay. Walaalkay laacib waa shaahigoo kariyaa, marmar cuntadoo kariyaa. Maanta oo kale, saaki oo kale, shaah sokor la'aan buu kariyaa. Hal saaca qoslaya saaki. Bismillah, sokoro maa qabnaa dhaanay, sokorta mamnuuc baa naga tahay. Hadduu ku badanin sokor la'aanta aan ii dhaanto wax sokor la'aan duudaa soo baxooya ayaanta cuntada gacan iyo afa isku badiyay. Runa umaleyn beentay waaya, ani ma cayilaye, inta soo socotay inaa cayilaya iga sugin.
Suuqa markaa tagay, dad muddo niskee dambeysay, adi 2 bilood 3 bilood markay arkeen daraad, waxay ugu dhaheen, "Maxaa waa sii caatooda?" Way iga naxiyeen, wadnaha 5 kiilo iga jareen. War mawaalintiina ku dhaha, hadda leebo inuu guri ku huuray oo soo cayilo dareemoyaa. Maxaa ii dhahdeen? Caataa noqotay, wallah caataa noqotay. Maxaa waaye? Bismillah, aan dhan waxaa u socdaa, bismillahi raxmaan, faafiijaan camalaa u socdaa. Faa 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 igraala ahaa walaashey. Meeshaana faasuuliyada adeegeeda muusan ii yaalin barandho. Waa markaan dharka isku soo bedelay, maqrib waa soo dukaday, alxamdulilah. Keegiya weli dhaafi la-ah, meeshuu ii yaalaa maantuu dhan hal qaandaa gashanaa. Keega ciladiisna waa sheegaya, mana dhaafooy. Waxaa la afaarahan lacagtaada ka daba dhimaan lahaa, ma fahamti? 40 shilin may iga siiyeen, ma aqaani balaayadii, waa ka daba dhimanooya adi lacagteeda. By the way, fiyaasiya meeshaan soo baxsaday ama barandho. Soo waxaa rabaa inaa jajaro, faasuuliya sameynooya. Faasuuliya waxaa laga wadaa diirta gisaca ku jirto. So laba nashqadaa u sameeyaa aniga, marna barandhaa ku daraa faasuuliyada, marna ayada kaligeed iyo ukun iyo gisaca malaayga laisku sameeyaa. Alaabtaasna caadi ma aha, canjeero ku cun. Bismillahi raxmaan raxiim, dhididka shashanaskaaga imaanaya walaashey. Hadda waa kaasaa Fartuun Farabasto, waxay fiiqeysaa al-ultimo. Qudaartii soo fiiqday, basalaa soo jarjartay, waa dhaqay. Meeshaan fiiri, walaalkii wuxuu karinaa markaan dhahaa ceel, wallaahi maanta waa sigtay. Gaaskan kale oo ii saaran yahay wuu furan yahay, ma aaminaysin? Gaaskan kale oo saxanka ii saaran yahay wuu furan yahay, anuuna jikimin baa gaaska shiday. Hal mar bul wax dhahaa arkay, waa qaracmada, 5 kiila iga go'day. Markay wiilasha jikada galayaan dhaqankaasay ku xun yihiin. Hadda gaaska kaloo soo jiitay, waxyar kadib fiiri, automatic anaa geesi ahaa damujadiin wuu ishiday automatic. Anaa geesi ahaa damiimaahe. Wallaahi dadka qaar inay naxaanaysa saan tubadeena raacdaa, gaaskana saas uu qarxaa. Weligaa alahaa bismillaah tawakal cala Allah, Allah waa la damiyaa. Bismillaah, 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 Allah waa la damiyaa. Soo magaca Ilaahay markasta afka lagu heeyaa. Madax mooye anoo leh meeshaana joogo waa fikirooya. Waxaa dhaa laabo maanta guriga hadduunan igu gubanin gaaskiioo shidan oo gadaal ka xiray. Soo gaaska kale markaa shiday, hawadaa ku baxday. Wow, bisinka, bisinka, bisinka. Gacmahan haddaab wax ku qabsanooyo, ilaa rabbi raxmaano ha ikaduudinaa dhahay. Yaa rabbi yaa raxmaan, inta islaamna ka xijaab, aamiin yaa Allah. Kadib basashaa ku shubtay, saliidda way iga sii dhamaanaysa, waa arkaysan dabcan, caaga ku horarinaya. Tuunaa tuntay. Tuunta waa jeclahay markaa basasha ku shiilaya, carafteeda maraqa dhan carafay ka dhigaysaa, soo nice ka dhigee, wax yaroo macaanay ka dhigee. Meeshaane hal xabo oo yaanyo shiishiida haystaa. Shiishiida saxda ma aha, laakiin xoogaa gaduud yariisoo meel dheer ay ku siinay. Shiishiida iyadaa laba nuuc kale, mid yaanyo iyo mid shiishiid tiq oo hal xabo ama haaf hadaa ku darsato cuntada dhan gaduud ka dhigayso. Tan waa tii abaaba lahada, waa iska socotaa lalahaa afaaraha. Marka barandhadii aa ku geeyey, kadibna waan faraariyey meeshaas siiti. Barandho iyo basal iyo tuun iyo basbaas baa isku shiilay. Waa daboolaa xoogaa inay isku soo shiilmataa rabaa, kadibna xoogaa biyaa dhab ku siinaya. Soo marka muuqaal yaroo iska normal oo ahaay. Muuqaalkana waxaa jeclaystay xilli haween eh, soo marka inaan ii duubo. Hadda adig maqrib waa haween barna ma ahan. Xoogaa markay soo shiilmatay, bakeeri haafkiisoo biyaha sanbabka u geliyey. Anima dhalin wala maca alla. Waxaa maxay tahay Fartuunay? Ma bidaara mise sujuud ficii? Waxa iga reebay waa intaas. Tintii iyo wejigiiba waxaa u dhexeeya wado tariin mareyso. Ilaahay igu dheershee, maxay tahay yaa? Bisinka, bisinka, bisinka. Muuqaalka hadda arkooya, wallaahi waa yaabana oo marka adiid gareynayo codka saara unba muuqaalka la arkaa, moogtahay. Bismillah, keegaa ku suuxay meeshaan, keeg cuno waa dhaafi la ahay. Soo marka jikada kala tootoosinoyaa, tarmuuskan meelaa geeyay iyo meel kala garan waayo, halkaas iska sii dhigay. Meeshaa wax ku fiifiiqay wasaqdii iyo wixii iyo labadoo saxan iyo halkoo digsi oo ay wareerin lahay baa wasaq eh. Intooda waxaa rabaa in aan dhaqo oo iska kalin gareeyo. Ani jiko markaa soo galo waxaa jeclahay waxa jikada dhan dadaa jira hadda cuntadas inay dalcaan cararayo ama fadhiya ama taleefonkood ku mashquulaan. No, ma jeclaani. Waxaa jeclahay jikada ma soo galay, hal bakeeri hadduu wasaq yahay, bakeeri inaan dhaqo, meeshiisa dhigo, meelaha dhan tirtiro, waxa dhan sameeyo, iska hagaajiyo. I don't know, waa jeclahay, waana tarbiyo oo hooyaday igu soo tarbiya, saasaa ogahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka aanan tarbiyada hooyadiisaysanin wallaahi waa dhibaato. Anaga hooyadan canjeero adoo duweysa waxaa laga yaabaa laba baaldi iyo laba beesh inay hortaada taalo, alaabtan hore aa kasii dhaqdid. Hodhow hooyo wuxuu ku dhahay canjeerada markaa bigas, alaabtana waa bagtay, jikada xaaqay, dabkaa maamaagay, maraqaa karinay, wabilaahi towfiiq. Soo haye, anaa alaab oraxda ii dhigay ee caaga cajiin ku qalalaa maho tiim cajiin caagooda ku qalalo way ku dhamaatay. Hooyaday farahee kaa tumayaan ku dhahay. Hooyaday dad madisho, laakiin nasaraadkeeda, indhaheeda ama wejigeeda aabu ku dilaayo baade. Maamada way iga nasla'daa, maamada galay abartee iskaraala dara alle iyo dambiil moos baqbaq ku deg. By the way, meeshaan alaabihii aa isku soo aruuriyey aa toosinayaa. Awalan waxaa jeclaa siinka hadduu wasaq ku jiro inaan ka bixiyo oo siinka keligiis dhaqo, aan nadiifiyo. Bacdeen wixii alaab dhaqoow iyo wixii dhuqdhuq iyo wixii dhaqdhaq eh markaas isku imaano. Dabcan hadal soo jilciskiis le waa dhaqdhaq iyo dhuqdhuq, iska fahma. Calaashaan markaas siinka nadiifiyo waxaa jeclahay inaa wixii kale ii dhiman aan qabtaa laga wadaa. Af Soomaaligaas iska bartaa, walaalayaal. Oo routine waa soo geliyay, laakiin dabcan maba aqaanay muuqaalka hoos oo noqday waqtigaa soo gelino ama waqti qaldan ee adhono waa fahmi waaya. Hadda waqtiga inaa nii bedelaa rabaa. Hadda muuqaalkan waxaa rabay inaa soo geliyo, waaba niigu boodayba. Galab 11 saaca nii soo gelinaa, walaal daawada. Ani inigoo isku rafaadna macaan, maxaa waaye, aayadaha waa kala qaada la-nahnay yaa. Marka waa kaasaa meeshaana baas, maxaa la shaah miir maa la caano miir maa la aa dhaqoyaa, bakeeriyaasha iska dhaqoyaa. Waxaas oo meesha maray waa ka naxay, waa cabsaday. Waxaa waxa gaduudka halkaa mara maxaa ma dabkiyaa halcay saana dabka u fiiriyay, ma aqaani. Marka banaanka nal maray waay, laakiin waa cabsaday. Gurigan keliya ayaa joogay. Markaasna qiso cabsi cabsi leh ayaa daawanayay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda alaabta isku mashquulina maahay wadnaha hawhi. Ani ayaantan qisooyinka cabsida inaa zaa-id u daawada keenay. Qisada ayagaa laba kale ee mid dil iyo mid jin. Subxaan Allah, acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq. Maxaa ii geeyay qisooyinka jinka inaa daawado? Walow macaan aad baa u cabsaday. So marka waa horosaan iigu sheegay, aniga qisa zaa-id u jeclahay. Dabcan laptopgeygii wuu iga haleysan yahay aa ku daawan jiray. Meel weyn ma ka haleysano, laakiin sameys ma keeni. Albaabka laysoo garaacuya, albaabkaa soo furaya, hal mar suga.
Adeega dalbadaa laga keenay dee dabcan muuqaalna nii sameyso maaha of anoo adeega wada niisii sheekeen weyaa. By the way, meeshaan adeeg yar oo adeeg bariisaa dalbaday. Soo marka waxaa rabaa ina qada kariyo hadda. Qolkayga kusoo laabtay. Sheekada intay noo maraysay, alaabtii waa dhaqi, waa baga, jikada iska tirtiray. Maasha Allah, tabaarakallah. Gaari dumar hadday jiri jirta waa islaantaas kuusan gaaban. Walaal, maxay tahay bidaartaas? Subxaan Allah. Walaal, bidaarta naga qari. Haa, way daboolatay, way daboolatay, way daboolatay. Alxamdulilah, Ilaahay baa soo xasuusiyay inay kaamiro shidan tahay. Sometimes oh saan waxaa ugu neeftuur waa makasaysiin. Waa kasta yar alaabta aa soo qaada jikada geeya aa istaaga baa u neeftuuraya. Ma aqaani neeftuurka meeshuu iga imaaday. Islaan 9 bilood camal eh, subxaan Allah. Inta xaamilo Ilaahay foosha u fududeeyo, uurka Allah u saqiro, aamiin yaa rabbi. Oh, uur maa maqli karaabo? Way iga soo fakatiraala ahaada al aniga afdheeriya maxaa afaaraas igeliyay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaa awlaada hanoo barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo, inta haysataan Allahuma baarik. Babaay, fi amaan.